Waa maxay liquidity? Sidee u isticmaali kartaa suuqan? Sidee u raadsan kartaa? Marar badan kaa badbadatay. Videoga maanta ku sharaxa, ila joog. Waxaa tagi doonaa TradingView, example real life idin siin doonaa, laakiin hadda isla dhiskaan oo shanta xabaa ku horumareynaa. Liquidity waxaa waaye horta meel barkada lacag taala waayo. Dadka suuqa ka buy gareeya iyo dadka ka sell gareeya oo stop loss koo dhigtaan, hadhowna la qiyaameyn doono, stop loss kaas laga qaadi doono, kadibna suuqa wuxuu aadi doonaa jihadiisa saxda ah. Dadka qiyaameynayana waxaa waaye smart money traders, bangiyada iyo waxaa waaye algorithmka. Liquidity waxaa waaye aasaaska suuqa u shaqeeyo. Qof kasta suuqan trade gareeyo waa liquidity, maadaama lacag aa lasoo geliyay suuqan. Laakiin haddaa fahantid liquidity meesha ay tahay, waa iska ilaalin kartaa oo adiga ayaa ugaarsan doona stop losska dadka, maadaama sida bangiyada raadkooda raaci doontid. Liquidity waxaa loo qaybiyaa laba bis, labadan oo waaweyn, kuwa kale magacyada la kala duwan yihiin, laakiin ugu dambeyn tana kusoo biishoonayaan. Waa buy side liquidity ama sell side liquidity, labadaasaa loo kala qaybiyaa. Buy side liquidity waxaa weeye swing high kasta korkiisa ayay ku taalaa. Sell side liquidity waxaa waaye swing low kasta hoostiisa ayay ku taalaa. Marka intaas laga yimaado, waxaa kaloo jira liquidity badan, intaan ka arki doonaa. Waa previous daily high, previous daily low, previous weekly high, previous weekly low. Yacni high u sareeya shalay la sameysta waaye kan soo dhaafay. Previous week low waxaa waaye week la soo dhaafay low u hooseeya la samaystay. Suuqa micnaheeda waxaa waaye kaba soo qaado kale, meeshan waxaa waaye high u dambeeyay oo suuq samaystay. Suuq inta ku xirman soomaha, waxaa la sameyn doonaa suuqa uu qaadi doonaa highgan oo previous weekly high, kadib target waxaa noqon doona previous weekly low. Waaba intaa un qiyaameynta lagu sheegayan waxaa waaye intaas waa dadkan stop losska loogu dhacayo. Liquidity meeshaas taalo waa halkaa keliya. Okay, sida u sameysantaa liquidity? Waxaan ku dhahay meel kasta oo swing low ah waxaa waaye barkad liquidity ku taalo, waana sell side liquidity. Meel kasta oo swing high waxaa barkad liquidity ku taalo, waana buy side liquidity. And this is the end. Waxaa tagaynaa chartiga. Previous daily high waxaa waaye hadda candlekan ujeediin oo kale. Suuq idin jaro saa u fahantiin, kuwan kale ku wareerina. Suuq meel dheer adigu aadinbo. Candlekan wuxuu haystaa soomaha high iyo low haystaa. Marka candlestick idin sharaxaya, waxaa idin dhahay suuqa candleka buyga wuxuu samaystaa open, halkan ku furmadaa, low samaystaa, kadib high ayuu samaystaa, kadib close ayuu dhahaa. So hadda meeshan waxaa lagu qaaday previous daily high. Targetka haddana suuqa wuxuu noqon doonaa previous daily low oo kale. Previous daily lowgan ayaa target ku noqonaya. Okay, aragna marka suuq u qaado. Consolidation ayuu gale, laakiin ugu dambeyn waa la qaaday previous daily lowgan. Maxaa kaloo ka hooseeya meelahan? Meeqa waxaa ka dambeysa mataqaanaa? Candlekan maalinta uu samaysta kana ku xig sooma. Haddana kan wuxuu leeyahay candle kasto highgiisa waxaa la previous daily high markuu xirmado, lowgiisna waxaa la previous daily low marka uu xirmado. Okay, kan example sell ayuu ahaa. Waxaa idin tusayaa mid buy ah. Candlekan yariiska arkeena haddana. Kaba soo qaad candleladan hadda aniga idinka jira maba daawacninbo, iska dheh. Suuqa candle maalintan ayuu wuxuu samaystay candlekan buyga ah. Maxaa sugaysaa marka? Previous daily low ama previous daily high mid un in lagu qaado. Okay, candlekan ayaa kuu qaaday previous daily low. Kadib target maxaa ah? Previous daily high oo target ku ah. Markaasaa targetkaaga almost waa la gaaray. Okay, another example oo dan waxaa idin tusayaa sell ah. I think inaa fahantiin markaan examplekan ugu dambeeyo.
Previous daily high waa kana, highgan aa idin calaamadiye waa candlekan yar. This one ma ahaya, kan waaye, waa candlekan. Okay, meeshaan previous daily high markay tahay, intan previous daily low kuu tahay, maxaa sugaysaa in lagu qaado mid un. Afkan yariiska qaaday, hadda zoom soo dhaha arki kartiin. Okay, suuqa maxaa target kuu noqonaya marka? Suuqa intuu aadi doonaa target waxaa waa meesha suuqa aadaya. Haddana suuqa hoos soo ma aadin, haddana previous daily high-dan kale ayuu qaaday, tan iyo tan ayuu qaaday. Tan hadda calaamadsanayna marka. Maadaama tan haddana la qaaday, waa kaasa targetkeena almost waa la gaaray. Haddana waxaa aadi doonaa previous weekly high. Maxaa waaye? I mean previous weekly low. Maadaama hadda tan previous daily high, previous daily low waa sharxe, weekly high and weekly low haddana aadinaa. Hadhow low time frame aa aadi doontaa, kadib aa ka ugaarsanaysaa hadda inta ku fahantid. Okay, previous weekly high, highga u dambeeya kan waa kana. Horta fiiri suuqa highga markuu ku qaaday, target maxaa noqonaya? Previous weekly low, sax? Kuwaa naga jarbo intay sameysman ahaan kasoo qaat. Okay, maadaama lagu qaaday previous weekly high, targetkaaga wuxuu noqon doonaa previous weekly low. Okay, let's see. Waa lagu qaaday candlekan, waana xirmadabo candlekan. Previous weekly low markii lagu qaado candleka xirme, target waxaa kuu noqonaya previous weekly high. Waa kana targetkan, waa lagu gaaray. Okay, another example aa idin siinayaa haddana candlekan oo kale. So aa idinka jaro markaan, maadaama targetkan hadda noola gaaro, haddana candlekan aad fiirin doontaa wuxuu sameysto in la qaado highgiisa ama lowgiisa mid un. Okay, let's see. Hadda waxaa lagu qaaday highgaas, target maxaa noqonaya? Candle intuu ku xirmanaya sug, target waxaa ah previous weekly low. Okay, waa kaasa previous weekly low. Almost targetkaaga waa lagu gaaray. Another example oo bullish ay fiirinayna. Markasta wiiga meesha u hooseysa saaranaysa, highgan wiiga meesha u sareyso ayaan saaran doontaa in mid lagu qaado. Sug, suuqad wuxuu ku qaaday previous weekly low, target waxaa noqonaya previous weekly highgan oo kale, waan lagu gaaray saa ujeedid. Okay, hadda waxaa tagaynaa monthly high, monthly low ayaa ku haray, soo maaha? Suuqan wuxuu kaaga baahan yahay dulqaad iyo inaad practice badan aad sameysid. Haddaa practice badan aad sameynin, haddaa forex ku cusub tahay, maalinta waxaa lagaa rabaa 5 hours, 6 hours inaa kul fadhin kartid computerkaaga intaa baranaysid waay. Mar haddaa baratid uma baahnid wax kale. Halkan waxaa ugu jeeda suuqa inuu qaaday previous monthly high, targetka waxaa noqon doono previous monthly low. Saa ujeedid suuqan wuu soo daatay. Okay, haddana maxaa la qaaday? Previous monthly low waa lagu qaaday meeshan, target maxaa ku noqonaya? Previous monthly high. Haddana suuqa wuu aaday. Okay, haddana halkan maxaa ugu jeedaa? Suuqa wuxuu ku qaaday previous monthly high, target maxaa ku noqon doona? Previous monthly low.
Haddana waa lasoo trade gareeyay, waa kana. Another example, suuqa wuxuu ku qaaday previous monthly low, target maxaa noqon doono? Previous monthly high. Waa kaasa, waa lasoo buuxiyey. Okay, another example ayaa gadaal ka fiirin doonaa haddana. Kan last example waay, maadaama oo waqtigana sii dhamaanayo. Time based liquidity ayaa aadinaa haddana. Okay, suuqa muxuu samaystay meeshaan ujeedin? Wuxuu ku qaaday previous monthly high, target maxaa ku noqonaya? Previous monthly low. Waana kaas, saas ujeedin, waa lasoo buuxiyey. Asia low markii lagu qaado, suuq muxuu samaystay? Asia low uu qaaday, target maxaa noqonaya? Asian high. Qofka inta kasoo buy gareeyay oo kale ilaa iyo wuxuu target garin karay xataa previous day high uu target garin karay, laakiin maadaama Asian low lagu qaaday, Asian high target garay, soo maha? Okay, haddana meeshan waxaan ka arki karnaa another day. Maalintaa may dhammaanin, laakiin weli previous daily high lagu qaaday, target maxaa noqon doono? Previous daily low. Hadda weli masoo wuu xiran yahay suuqa. Gadaal ayaa u noqonaynaa xoogaha. Muhiimadda hadda idinku sharxaya waxaa waaye inaad fahantiin real market, adigana aa raadin kartid oo kale hadhow. Okay, meesha maxaa ugu jeedaa hadda? Boxkeena noo soo qaad. Box iskama saaranay, sidii timekaa fiirinay. Timeka kan ku aadiso 20 20. Intan waxaa waaye 00daas, yani midnight waqtigii la isticmaalayana New York waaye, maadaama oo istaraatiijiyadan ay ku xiran tahay New York Kelison. Okay, meeshaan Asian low suuq markuu ku qaaday oo ka dhacday market structure shift, si fudud ayaa waxaa kugu raadsan lahayd buy. Si fudud ayaa buy ugu raadsan lahayd ilaa ay halkaas adoo haysanayo Asia high lagu qaaday, break even dhigan lahayd, kadib ilaa ay waa kaas previous day high. Okay, another example ayaa raadinaynaa hadda. Asia waa fahanteen, soo maha? Ayadoo Asia low la qaaday la ujeedin, ayadoo Asia high la qaaday oo Asia low target tahay idin tusi doonaa. Tan Monday waaye, iska daa iyada. Okay. Maantan Asian high waa lagu qaaday, laakiin suuqa midaa jirto inaa ogaatiin: markasta Asia high lagu qaado, sell ma soo raadsan kartid hadduu high time frame biaskaaga uu, maxaa lahay, bearish ahayn. Liquidity waxaa ku xirtaa, waxaa isku dabaqi doontaa iyada iyo high time frameka. Jihada suuqa oo u socdo oo high time frame biaskaaga ku yahay ayaa waxaa ku dabaqaysaa low time framekaaga. Haddii aa raadinayso oo kale buy, high time frame biaskaaga hadduu bullish yahay, maalmahan oo kale waa raaxaysan karte. Maalmahan oo kale waa raaxaysan karta. Asia low lagu qaado, buygaada raadsanaysaa, laakiin Asia high markii lagu qaado, sell maa soo raadsan lahayd? Maya, because jihada suuqa oo time frameka weynka hadaa kasoo horjeesatid, adiga ayaa gacantaada isku dilay. Biasna anaa video gooni idin kaga sameyn doonaa, hadda ma laisku wada qaban karo. Okay, meeshan Asia low, Asia high maadaama aa fahanteen, haddana waxaa aadaynaa timeka. Haddaa fahantid, adaaba cabiran karo. Okay, meeshaan haddana noo calaamadee. Mujeediino meeshaan calaamada hoose 20 kasoo bilaab. Hee. Okay, suuqa Asia high markuu kuu qaaday oo high time frame biaskaagana uu bearish yahay ama sell uu yahay, maxaa raadin doontaa? Shifti ugu horeeyo. Shifti ugu horeeyo marka uu dhaco, waxaa waaye sellkaasa soo qaadan lahayd ilaa intaana suuq haysan, ilaa previous day low lagaa qaado. 6R waaye. Liquiditygaaga waxaa ku dabaqdaa, maxaa ku dhahay? High time frame bias. Haddaa ku dabaqin, soo adaa gacantaada isku dishay. Okay, meeshaan haddana waxaa idinka tusi doonaa London high maxaa la lahaa, London low maxaa la lahaa. London ayada waxaa ka bilaabataa 2 to 5. Maxay ku egtahay 5, soo maha? Boxkaaga ilaa iyo 5 ka geysanaysaa. Sax.
Sa halkan u jeedin, London high, highgan ugu sareysa soomaha? London lowna lowgan waay. Londonka markii lagu qaado highgeeda, suuqa haddana sell soo raadsan. Isla markii lagu qaado sell soo raadsan kartay. Tan waa Asia high, iska daay Asia example badanaa kasoo aragteen. London maxay ka bilaabmatay? 2 to 5 waa labada ilaa iyo shantii waaye. Okay, lowgan uu hooseeyo meeshaan gapka uma jeedin, calaamadan yar ina saara mar soo fahantiin. Meeshaan waxaa waaye London low, meeshaan waxaa waaye London high. Suuq wuu soo daatay. London low markuu kuu qaaday, maxaa sugaysaa? Boom, inaa buy aa raadsatid. Qofkii halkan ka buy gareeyo oo kale faa'iido badan ayuu ka qabsaday. Imagine adoo high time frame bias ku saxan yihiin, liquidity-na oo saxan ah heshay, cid ku qaban karta ma laha, adaa suuqa iska leh. Okay, another example ayaa meelahan ka fiirinaynaa. Haddaa hadaaya aa fahmi weyso oo kale, calaamadan aan ku sharxaa. Asia high waxay noqon doontaa highgan, Asia lowna waxay noqon doontaa lowgan. Markaas saas u faham. Just adiga time kale calaamadeyso. Timeka hadaa calaamadeysid, wax walba ayadaaba ku saxmanayso. Boxkan oo kale waa kaas, soo ma jeedin? Highga waa kaas, highga ugu dambeeya la samaystay iyo lowga ugu dambeeya la samaystay, saas la waa cabirinaysaa. Daily high hadaa ana maxaa idinku soo sharxay? Suuqa previous daily high hadduu qaado, inaad kasoo sell gareyn kartid hadduu high time frame biaskaaga bearish uu yahay, soo maha? Inta previous daily high lagu qaaday, halkan maxaa ugu jeedaa? Timeka 20 iyo calaamadee ilaa ay maxaa ii geenay high ugu dambeeya la samaystay ee sheegay hore mu aha highgan, soo maha? Noogee boxka intaas noo weynay, highgan noo saar. Suuqa marka Asia high haddii lagu qaado, maxaa target ah? Asoo previous daily high lagu qaaday oo haddana Asian high lagu qaaday, maxaa sameyn kartaa marka? Suuq waa inaad soo sell gareysaa ilaa Asian low inta laga targetkaaga lagaaga gaarayo. Waa kana inta oo kale haddaa kasoo qaadan lahayd sellkan, inta ayaa faa'iido lahayd. Waxaa almost 5 R wax yar ka dhiman waayo. Yaaba heli karaba, yaaba iska heli karo. Isla maalinta haddana suuqa muxuu samaystay? London high intay ku ahayd 2 to 5, soo maha? Twogeena waa kana, soo maha? Sax, 2 to 5, five intay ku egtahay. So marka halkan waxaa waaye London high waaye. Lowga u dambeeyay ee London samaysatana waxaa waaye lowgan waaye. London high, London low. Ada marka xilligii qofka oo tradekan ka faa'iideysan oo kale, xilliga New York sessionka entry waa ka raadsan karay. Shiftigan yar markay ku dhacdo, suuqa buy ka raadsanaysaa, maadaama suuqa uu ku qaaday London low. Halkaas London lowgan lagu qaaday, buygana raadsan lahayd. Waaba intaa un. Waxaa waaye halkii maalinaha laba trade aa heli kartaa, laba fursadood. Haye, boxkeen noo soo qaad. Haddana waxaa noo dhigtaa Asia noo dhig. Timeka la iska fiiri markasto. Okay, calaamadeena yare noo soo qaad. Asia high lagu qaaday. Target maxaa noqon doona marka? Shiftigaas yar markay ku dhacdo, tradeka waa soo qaadan kartaa. Intaana entry model ahba kuley dadka cusub ayaa yaaba doona, waxay leeyihin qoftaan maxaa waaya suuq sanle maanta dhan fursad ugu helayso. Just haddaa waxaan fahantid, adigana waxaa waa ka raadsan kartaa, waxweyn maaha. Maadaama hadda Asia high noola qaaday, target maxaa noqon lahaa? Asian low, soo maha? Waa kaas highga lagu qaaday, lowgeeda isla waqtiga ayaa heshaba.
Kadib London high haddana furmatay. London waxaa waaye London high, London low. Isla maalintaa haddana fursad ka raadin kartaa. Qofka oo London trade gareeyay, Asia oo kale markii lagu qaaday London fursad aa ka heshay, haddana isla galabti oo kale New York killzone markay bilaamato, entry kale ayaa ka heli kartaa. Entry kale ayaa ka heli karta maxaa waaye? Anaa hadda idin tusaa, sug. Waxaa calaamadeysan doontaa London. Halkan maxaa ugu jeedaa? Timekeyga horta iga saxa, 2 AM kasoo bilaab ilaa iyo 5. London range yariisa sameysatay, waatasa London high waatana, London lowna waatana. Suuqa kadib muxuu sameystay? Shift yar oo ku sameystay. Markii London low lagu qaaday, shiftigaas yarkan aa heshay, easily waa ka buy gareyn karta. Suuq markuu kugu soo noqdo oo bigan buygaasaa qaadan karti, adigoo stop loss kaagana dhiganaya. Waxaa waaye 15 pips camal ka dhiganaysid. Waa kaasaa, saas bay u fududaa. Marka ada suuqan tag, practice garee, waxaa hadda kuu sheega raadi. Waxaa waaye, I hope inay kuu fududaan doonto. Halkan haddana waxaa ugu jeedaa time kale iska sax markasto. Kale timeka video gooni ayaa kasoo sameyn doonaa, saa u fahantiin. Asia high waa tanaa, Asia high lagu qaaday. Asian lowna waa tanaa, last swing lowgan waa swing highgaasna waxaa waaye Asia high. Suuqa markuu kuu qaado maxaa sameynay? Shift yar markaa heshid, soo sell garee. Shiftigaas markaa heshid, soo sell garee. Waaba intaa uun, wax kaloo weyn meesha ma yaalabo. I hope na fahanteen. Videoan ku celcesho 100 mar, samee example eh, time badan geli chartiga. Chartiga markaa kor fadhisid, aa time badan aa gelisid, ayaa fahmi doontaa meesha loo.